In maanta marka ummadda Soomaaliyeed wax ay leedahay oo 20 milyan dad gaaraya waxay leeyihiin, maanta aniga haddaan maanta wax ka qaato, waxaa weeyaan berrito 20 milyan qoorteedu ma qaadaa? Maya, ma qaado qoorteeda 20 milyan. Rasuulka alai wuxuu yidhi dhulka hal taakoo dhula qofkii sharci darra ku qaata ama ku ahayso, toddobada dhul asoo ah ayaa qoorta loo gelinaya. Ma qaadi kara aniga? Maya, ma qaadi karo, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Dhulkan saas waaye. Waxaan u gadan waaye, u qaadan waayena waa Allah ka cabsana darteed. Ilaahay ka cabsa, waxa liigu dilayana waa Alla ka cabsigaas. Ilaahow adiga maarata arrintaa oo taallaa ummadda Soomaaliya, adinka idin taallaa. Anigu dhulkii waa idinku simay, maantana halkaasuu maraya in liigu dilo maraya. Hadda saas ogaada, haddaan dhintana ogaada dhulkaas waa adinka leedihiin, Soomaaliya ilaa dhulkaasaa ogaato. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, ayagu waxay ka hadlayaan lahaansho dhul iyo milkiyad iyo fulin iyo xukun ay ka hadlayaan. Xukunka ay sheegayaan wuxuuna dhacay 2020-kii bishii saddexaad oo dhacay. Waxaa laga xugmiyey nin la yidhaahdo Bashiir Ciise Maxamuud laga xugmiyey, deegaanada la joogay ayaa laga xugmiyey. Isagana intaan la xukminin oo laga xukmin dacwaddii markii meesha loo keenay, wuxuu qoray warqad uu leeyahay Maxkamadda Gobolka Banaadir: anigoo Bashiir Ciise Maxamuud waxaan caddayn dhul ay leedahay Caashe Cabdiqaadir Xasan, waa dhulka qolada sheeganaysa awal oo aan xoog si sharci daraa ku haysto. Dhulkan magaceeda waxa ay dejiyey dhulka gacanta ku hayay maamulka dugsiga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Xamuud. Caddayn u arkaa warqadaas uu qoray isaga uu leeyahay aniga shaqa ma ku lihi dhulkaas, wasaaradda waxbarashadaas kale uu leeyahay. Xukunaan lagu riday dhulkiina, xukun iyo fulin lagu sameeyey. Sidaas xukun ay sheegayaanna waa xukunkaasa waaye. Dhulkan wasaaradda waxbarashada qiraaladoodiina waa haynaa oo waa kuwana agaasimaha guud ee hadda jooga, Maxamed Caabi, waa kana warqadda uu ku sheegay uu leeyahay wasaaradda waxbarashada iskale dhulkan uu ku sheegay. Wasiirka waxbarashada Goodax Barre, wasiir dowlaha kulli iyo agaasimayaashii Maxamed Cabdiqaadir iyo Tooxow intaba ay ku sheegayaan dhulkan inuu dhul wasaaradda waxbarashada inuu yahay ay ku sheegayaan. Dhammaantood waraqahooda halkaan ku jiraan. Wasaaraddu ay sheegayso inay leedahay sidaa awgeed inta xukun lagu qortay ayaa lagu fushaday ayaana lagu qaadanaya. Hadda hor waxaa dhacday kaalin shal oo wasaaraddu ay leedahay, dowladdu ay leedahay, ayaa sidaan shakhsi lagu xukumay laguna fuliyey. Gariiqaanka guud ayaa ka daba qaatay, wuxuuna juiray dhulkan dowladda iskale. Intaas waxaan u doodaynaa u lahayn dad meel waxay ka leeyihiin asagoo intaas joogay muxuu ka rabaa? Annagu aan rabno waxaa weeyaan jiilka Soomaaliyeed ee 20 sano, 10 sano soo socota inay helaan meel wax ku bartaan inay u noqoto. Haddii cid qaadanaysa sifa sharci in loo soo maro waayo. Haddii dhulkan qof qaadanayo waa in sifa sharciga loo soo maraa. Sifaha sharciga muxuu yahay? Dowladda waa inay dowladdu ayadu bixisaa dhulkan, ay tirahdo waa ka maarma tirahdaa, qofkii la siinaya dowladdu ayada ay siisaa oo ilaa ay madaxweynaha dekreeta madaxweyne ay ku baxdaa. Laakiin shakhsi inta been shakhsi been xukun lagu fuliyo oo aan xukun faasid ah oo aan aaminsannahay in daba socoto, kharash la bixiyo daba socoto, in lagu iyo fulin lagu sameeyo oo ummadda lagu waxyeeleeyo oo dalka lagu waxyeeleeyo oo maxay tahay hantida ummadda lagu qaato. Ani intaas 10 milyan qaadaa, 2 milyan qaadaa la dhahay. Dhulkan 10 milyan ka badan yahay, qiimihiisa ahaan uu ka badan yahay. Waad aragtay dhinacyadeena wax daara ka taagan. Maadaama dhulkii qiimo uu yeeshay, waxaa lagu talagalay in 10 milyan lagu yeeshay, 15 ay ku qiimaysteen ganacsada ay ku qiimaysteen 15 milyan. Maadaama ay tahay 1 milyan ha naga baxdo, ciidan ha nooga baxdo, maxkamad ha nooga baxdo, cidaba nooga baxdo. Aniga waxay ii keeneen 2 milyan qaada ay dhaheen. Waxaan idhi waa qaadanaya, maxaa ii xalaalaynaya? Wallahi waan qaadan lahaa haddii maanta ay xalaal ii tahay, waa qaadan lahaa. Laakiin maadaama aniga shakhsiyan wasaaradda waxbarashadu ay igu qortay oo ii dhiibtay ammaanu kugu yahay dhulkaas, maalinka wasaaradda u baahatana waa laga rabaa la yidhi. Haddii aniga marka ama aan kala shaqeeyo ama si qabow aan ugala shaqeeyo ama si dabacsan oo lalab aan ugala shaqeeyo, aniga beri Ilaahay ammaanadii aan ku xadgudbay, ammaanadii aan dayacay. Ilaa hadda ammaanadii aa i dhiibateen ummadda Soomaaliyeed ayaa idin haya oon ku dhimanaya. Waxa la igu dilayana waxaa waaye waxa aniga malihi, waxa iskale ummadda Soomaaliya iskale. Waxa liigu dilay, waxa liigu garaacayana waxaa weeye ummadda iskale waaye. Aniga wax liigu dilay ee aniga waxaan leeyahay maaha. Aniga hadda waxaan leeyahay waa ka tegi lahaa, la waayo ama waa gadan lahaa. Tanu ma ii gadmayso oo maxaba ima qaadan karo. Wixiina maxay waa sidaana waay. Adinkii adin difaacayna qaarkiin waxay leeyihiin muxuu ku asaga muxuu ku dhimanayaa? Anigu waxaan ku dhimanayaa sharaf, sharafaan ku joogdaan joogay. Haddii maanta wax bilaash lagu qaadanayo, aniga cidi xigta male. 30 sano ahaayeen gacanta cid walbaan ka celinaye. Aniga maan qaato, aniga maad isiisiin. Haddaa cid kale siinayseen aniga isiiya, aniga dhan inuu ku baray. Laakiin in qof maxaa to ganacsata oo daar ka dhisaya oo la rabo inuu shakhsi magaciisa ku qaatan raba inaad siisiin oo magac ku siisiin, aad uga xumay. Horta ummadda Soomaaliyeed taasaan horta u sheegaya. Dhulkan lahaanshihiisa iyo xukunkiisa waa taas, waa idin sheegay. Waxaa kaloo jira warqad garyaqaanka guud oo qoray oo asagana uu ku caddaynayo saddex dhul oo dhulka iskuulka uu ka kooban yahay. Saddex dhul waxaa weeyaan qaybta hadda oo inta ka dhisan oo ah meesha iskuul ka aasaasmay, qaybta hadda la jabiyey oo la qadanay, iyo qaybta hadda dhinacna. Saddexda qaybood ka kooban yahay.
Garyaqaanka guud saddex qof markuu caddaynayey wuxuu yidhi dhulkan wuxuu kooban yahay, dhulka hadda dacwaddu ka taagan tahay wuxuu ku soo baxay waa dhulka inta Maxamed Caynaash, isagana dacwa ka taagan. Haddaba Soomaaliya balferiya, dhulka hadda fasallada ah oo dhisan hadda dacwada maxkamadda ka taalla wuxuu ku soo baxay Maxamed Caynaashe 27-da bishii 12aad 66-dii, wuxuuna ka iibiyey Xasan Aadan Wadaadiid. Taarikhdu markay ahayd 18 bishii afraad 68-dii, dowladda Soomaaliya waxay qaramaysay dhammaan iskuulladii ay lahaayeen dadka gaarka, lagana dhigay dangood, sida ku cad warqadda aan sheegay lixdan warqadda lumatay 61, warqad sumad 61 ee soo baxday 21-dii bishii tobanaad 72-dii, oo ahayd Nationalization of Private Schools, kuna jiray faafinta rasmiga ah ee dowladda nambar 2. Dhulkan kow markii u horreysay isagoo dhismahan dhisan ah oo ay dhistay dowladda Sacuudiga oo iskuul ah ayaa dowladdu qaramaysay oo la wareegtay. Markii dowladdu la wareegtana waxay u bixisay Dugsiga Sare ee Xamar. Waa qaybtan koowaad. Qaybta labaad oo qaybtan ah waa dhul ay leedahay dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayna kala wareegtay Maxamed Cali Dacar, sida ku cad faafinta lambarkeedu 39 ee ku taariikhsan 7-dii Maarso 1978-dii. Dhulka saddexaad oo ah dhulka hadda la jebiyey oo hadda maxay tahay isheeg dadka raba inay qaataan, waa dhul ay leedahay dowladdu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, sida ku cad warqad lambar wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, xafiiska wasiir dowlaha 352 3 2020, kuna taariikhsan 4-tii bishii saddexaad 2020, iyo la wareegidda ku taariikhsan 14-tii bishii 12aad 78-dii. Waana dhul ku yaala degmada Hodan, waxaana lagala wareegay Cabdiqaadir Xasan, sida ku cad bogga 345 ee buletiinada lambar 5 ee ku taariikhsan 2-da Maarso 1979-kii. Haddaba xafiiska garyaqaanka guud ee dowladdu waxa uu horey u qoray warqad sumadeedu tahay xagga 157 220, kuna taariikhsan 30-ka bishii sideed 2020, ujeeddadu tahay tala sharci. Marka dhulkan sidiisa garyaqaanka guudna waa sida u caddeeyey, agaasimaha guud waa sida u caddeeyey, ninka la leeyahay waa laga xukumana waa sidaas oo beri isaga beri yeelay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu horta waxaa weeyaan sano 70aadaan ku jiraa, cimriga ii harayna waa iska yaryahay. In maanta marka ummadda Soomaaliyed wax ay leedahay oo 20 milyan dad gaaraya waxay leeyihiin, maanta aniga haddaan maanta wax ka qaato, waxaa weeyaan berito 20 milyan qoorteedu ma qaada? Maya, ma qaado qoorteeda 20 milyan. Rasuulka alai wuxuu yidhi dhulka hal taakoo dhula qofkii sharci darra ku qaata ama ku hayso toddobada dhul asoo ah ayaa qoorta loo gelinaya. Ma qaadi kara aniga? Maya, ma qaadi karo, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Dhulkan saas waaye. Waxaan u gadan waaye, u qaadan waayena waa Allah ka cabsana darteed. Ilaahay ka cabsa, waxa liigu dilayana waa Alla ka cabsigaas. Ilaahow adiga maarata arrintaa oo taallaa ummadda Soomaaliya, adinka idin taallaa. Anigu dhulkii waa idinku simay, maantana halkaasuu maraya in liigu dilo maraya. Hadda saas ogaada, haddaan dhintana ogaada dhulkaas in adinka leedihiin, Soomaaliya ilaa dhulkaasaa ogaato.